Waxaa nasiib darro ah in deegaanadii kale ee Soomaaliya oo aan ognahay xaaladda amni iyo duruufaha ka jira loo diidayo inay doorashadii hore ay ku noqdaan oo laleeyahay doorasho qof iyo cod baa qabsoomaysa. Puntland oo nabad ah oo xasilan oo golayaasha deegaanka qabsatana carqalad laga gelinaya inay doorasho qof iyo cod ay qabato. Arrintaas dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa laga rabaa siday isu qabadsiin lahaayeen. Siyaasiyiinta rabta inay dadka afduubto, ku cadaadiso waxaan xaq ahayn, sax uma noqonayso inay dadkan hoggaankiisa mas-uul ka noqon. Waxaan halka rabaa inaan ka caddeeyo in aan ku taageersannahay sidaan marar horeba ku taageernay maamulka ka dhismay, dhaqankiisa, odayaashiisa iyo dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn masiirkooda iyo go'aankooda inay ka taliyaan. Waxaan rabaa inaan halka bulshada Soomaaliyeed u caddeeyo wax nidaam la yidhaahdo ku darsi ah dowladda Puntland iyo aniga ka madaxweyne ahaan inuu qorshahayba ku jira, diyaarna aanan u ahayn inaan dalka si sharci darraa ugu shaqeyno. Sharci baan ku joognaa, sharci baan ku tartami doonnaa haddii Ilaahayno, haddiina lagu doortana sharci baan ku hogaamin doonaa. Sharci darro uma socno. Cid kasta oo sharci darro ku baaqaysa ama qalalaaso iyo burbur dalkan u horseedaysa, waxaan ku waanin lahaa kuna la talin lahaa inay ka waantoobaan oo dadkooda ugu adeegaan sida dadkooda doonayaan oo qawaaniintii sharcigu u ogol yahay. Waxaa u furan fursad, waxaa furan xisbiyo, waxaa weli furan albaabada xisbiyada oo ay ka mid tahay xisbiga Kaah inay kusoo biiraan oo ku tartamaan oo ay ku dhiibtaan awooddooda dowladnimo ee ay doonayaan inay dadkooda ugu adeegaan. Wixii intaa ka baxsan waxaan rajaynayaa inay noqon doonto wax aanan u qalmin dadka reer Puntland ee 25-ka sano halganka ugu soo jiray siday nolol qurux badan u heli lahayeen oo maanta haystaan nolol degan iyo deganaansho iyo horumar dhinacii korontada iyo biyaha iyo nolosha iyo taleefanadu ay hore u socdaan, aqoontii ay kor u socoto, caafimaadka u socdo, inta dhibanna ay ku gaari karaan markay nidaam furan oo siyaasi ah ay yimaadaan si ay u helaan kalsoonida soo jiidashada maalgashiga. Waxaa runtii nasiib darro ah dowladda federaalka in hawshaas baaxadda leh ee la qabtay aysan bogaadin, hawshaas baaxadda leh ee socotay aysan dhiirigelin ay u fidis iska daayeen, ay ku boorisay inay burburayso Puntland oo baaba'ayso. Waxaa nasiib darro ah in deegaanadii kale ee Soomaaliya oo aan ognahay xaaladda amni iyo duruufaha ka jira loo diidayo inay doorashadii hore ay ku noqdaan oo laleeyahay doorasho qof iyo cod baa qabsoomaysa. Puntland oo nabad ah oo xasilan oo golayaasha deegaanka qabsatana carqalad laga gelinaya inay doorasho qof iyo cod ay qabato. Arrintaas dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa laga rabaa siday isu qabadsiin lahaayeen. Laakiin Puntland iyada oo ay farayso dastuurkeeda, oo faraya qawaaniinteeda, ay farayso dadkeeda iyo rabiddiisa, waxaan ku dhawaaqayaa anigoo madaxweynihii dalka ah dalku inuu u jihaystay doorasho qof iyo cod ah oo wakhtigeedii ah oo sharci ku dhisan oo aanan marna xilligii sharcigu iyo qawaaniintu u ogol yihiin aysan dhaafin. Waxaan ka rajaynayaa guddiga BEC inay soo saaraan jadwalka doorashada iyo sida ay rabaan inay u qabtaan oo aan uga fadhinaa. Waxaan ku taageerayaa go'aan kasta oo ay qaataan, waxaana hay-adaha dowladda ee la shaqeeya sida amniga iyo kuwa kaleetaba ugu baaqayaa ama halka ku farayaa inay u diyaar garoobaan inay qawaaniinta iyo shuruucda dalka u hoggaansamaan, jadwalka doorashada ay soo dejiso beegna ay ku shaqeeyaan. Waxaan sidoo kale halka fariin uga dirayaa axsaabta ee guud ahaan inay u diyaargaroobaan doorashadii ay muddada u taagayeen. Waxaan rabaa inaan fariin u diro taageerayaasha xisbiga Kaah inay u diyaargaroobaan sidii doorashadii loo geli lahaa oo ay maaragtay halwadeenadooda deegaanada guud ahaan dadka ay u wacyigelin lahayn sidii doorashada u dhigay. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo reer Puntland ah inay arrintaas garab siiso haddii gudaha joogto iyo haddii dibadda joogto. Waxaan sidoo kaleeto halka fariin uga dirayaa dadka Soomaaliyeed kaleeto inay wax ka bartaan oo ay raacaan waddadaas oo ah waddada keliya ee dalka Soomaaliya uu ku xasili karo oo loo dhoweeyo talada dadka. Intaas waa fariinteeda ku aadan doorashooyinka. Waxaan rabaa inaan halka fariin kaleeto aan uga diro dadka SSC Khaatumo. Gobollada SSC Khaatumo waxay ka mid ahaayeen bahwadaagtii wada dhisatay Puntland, waxay qayb ka ahaayeen heshiiskii bulsho halka lagu geliyay. Waxaan halka rabaa inaan ka caddeeyo in aan ku taageersannahay sidaan marar horeba ku taageernay maamulka ka dhismay, dhaqankiisa, odayaashiisa iyo dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn masiirkooda iyo go'aankooda inay ka taliyaan. Dowladda Puntland, madaxweynaheeda, madaxweyne ku-xigeenkeeda, guddoonkooda baarlamaanka iyo cid walba oo mas-uuliyiina marar kala duwan waxay caddaysay inay u hoggaansamayso dadka talada waxay ku gaaraan.
Inta ay tashanayaan sida axdigooda hadda ku dhigan muddada 2da sano ah, waxaan halka uga dhawaaqayaa dowladda Puntland sidoodii ayay u leeyihiin xuquuqdii iyo wax kastoo ay ku lahaayeen, maadaama axdiga lagu heshiiyo uu sigaa dhigayo, dastuurkan u dhigayo. Mas-uuliyad baa naga saaran ammaankeeda, difaaceeda iyo adeegeeda. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo SSC maamulkeeda inay ku dadaalaan adkeynta nabadgelyada iyo xasiloonida iyo adeegidda bulshada. Waxaan sidoo kale fariin u dirayaa dowladda Somaliland oo aan u rajaynayo in colaadihii dhacay sababo kasta ha lahaadaan ay halkaa ku adkayso, inayn colaad kala hurin, inay dadka walaalaha ah ee ehelka ah ee dariska ah ee degaanka ah aanan la isugu dhiibin colaad hor leh oo sababi karta in dalkan burbur hor leh uu ka dhaco. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliya meel kasta ay joogaan in la ixtiraamo rabitaanka dadka, degaanadooda loo daayo, wixii ay ku tashadaan lagu hogaamiyo. Siyaasiyiinta rabta inay dadka afduufto, ku cadaadiso waxaan xaq ahayn, sax uma noqonayso inay dadkan hoggaankiisa mas-uul ka noqdaan. Cid kasta oo Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa deganaansho, waxaan u rajaynayaa horumar, waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed ee gartay iyo dowladda federaalka ah ciidankeeda ay ku howlan sidii ay uga saari lahaayeen argagixisada dalka. Waxaan hiil iyo hoolba la garab taagannahay sidii arrintaas looga miro dhalin lahaa. Waxaan u rajaynayaa dadka in ay u midoobaan ka saaridda dadkaasi. Wax weyn maa haddii la ilaaliyo khilaafka u dhexeeya. Mithaalna waxa uu ah Puntland oo shacab iyo dowladda mar walba ay u taagan yihiin inay degaanadooda xasiloonidiis ka shaqeeyaan. Waxaan dadka Soomaaliya u rajeynayaa horumar, waxaan u rajeynayaa xasilooni. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.